Waa xaqiijin xog rasmiya magaalada Jowlo aan ka helay oo Mudug ku taalla. Maantay, galabtay iyo maantay intii ahayd khawaariijta ayaa meeshaas geel ku qalatay. Intay dhammaayeen, halkay u socdeen, meeshay ku jeedeen, meesha loo jahaysto waa halkee? Codsi weeye, fideogan sheergaree, gaarsii dadka. Waa kaa codsanaya anigu waxaan kuu keeno cayaar ma galaan, kaftanna ma galaan. Horta waxaad maqli jirteen khawaariij badan oo 3000, 4000, 5000 lagu qiyaasaa Mudug iyo Galgaduud ku sugan. Caawa waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan kugu bishaaraynayaa ragga ciidamada halkaas jooga khawaariijta in laga wada dhuuntay, rayid ayadoo ah baabuurta in laga wada raacay, in Xamar loo iyadoo qoryihii la dhigay oo la duugay la wada baxay oo qabiil iyadoo la iska dhigay la wada baxay oo Xamar loo dabamaray, Beledweyne, meel walba. Aan caawa idiin xaqiijinaya, kugu bishaaraynaya, baabuurtii waxay ku qaadaanay la'ayeen, daday ku raadinayeen, dadkii dadka afduubayaan, xoog u sheegana intay dhex deganaayeen. Baabuur Cabdibila ah iyo baabuur biijiya, yaana warka kugu badin, ayaa maanta neef geela ku qashay Jawlo meesha la yidhahdo oo dhulka saruur uu dega ah. Xanta la iga soo gudbiyey iyo xogta markaan helay, reer Jawlo anigu waa wada aqaanaa, waana wacaa kulligood. Baabuurkaas Cabdibilaha iyo baabuurkaas biijiga waxay u socdeen ciidanka Mudugay xoojinayaan. Xan kalaan ka sii hela caawa reer Jawlo Mudug ragga jooga intay dhan yihiin aan ku yidha ka warqabtiin, igu soo celiyaa la yidhi nusaac ka bacdi anaa soo xaqiijinaya, rag walaalkay ila dhashaa ku jira ama dad baa iiga jira meesha. Waa la ii soo xaqiijiyey ciidanka Mudug oo dhan jooga markii laisugu kay dardaray 1200 kuna lagu qiyaasa oo aan wax saada haysan, wax rasaasa haysan, geedaha qoyanay daaqaan, hadda geedahii bay ku nool yihiinaa lagu leeyahay. Waxay dadkii ciyaalka dhallinyarada waxay ku waaninayaan khawaariijtii saxaabadiyaa duurka ku noolaan jirtay oo caleemaha cuni jirtay oo waxa dhirta ka soo baxa cuni jirtay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam cuna doogay cunayaana ku leeyihin, qayilaadii ka dhargeen, sida niman qayilay ay cagaar afka la taagayaan, geedaha wax ka soo baxay cunaan. Anaa kuwa xaqiijina, biyahaasay ku fakadeen. Dagaalkooda intuu la ekaan karaa warbixinaan ka soo qaada caawa. Marka maxayse maagan yihiin nimankan? Humbaalaynay wadaan, waxay wax ku difaacdaanna ma haystaan oo hantiya. Waxayna isku wada eedeen oo aad isugu eedeen oo in laga kala taga keentay dhaawaca dhaawacmaya laba siyoo u dhintaa, midna waa la meyd garaacaa oo daawa loo waayaa oo ayakaa meyd garaaco dhammaystira, midna qurunkiisa markay u adkaysan waayaan ee isagoo nool xabad inta madaxa uga dhuftaanoo bac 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 siiyaan. Aana kaa kala aan iskaa kaa qaldin maarata hadalka. Midka aan wax laga qaban karin oo dhaawac halistaa ah oo dagaalada dowladda ku dhaawacmay waa la meyd garaacaa, yaana kaa kala lumin. Ka kaloo fudud oo la daawo loo waayo, takhtarna loo waayo, markuu uro oo urkiisa meeshoo dhan la joogi waayo, inta gees loo qaado layaa ninkan waa lasoo daaweynaa, xabada maqlaysaa, waana lasoo duuga ninkiina kabacdi arki maysid. Sifooyinkaasay isku eedeen nimankii, isku qabsadeen. Maxaan ka dagaalamaynaa haddii dhaawac annaga saas uu yahay, haddii aan saas u dhimanayno, haddaan silcan ku jirno? Intaasaa la isku wada qabsada. Markii la isku wada qabsadana waxaa timid kalsooni darro inaan loo dagaalami karin nimankan. Nin walbaba baabuurta laangaruusarradaha Xamar u socoto, Jowlo ka baxda, kuwa maaragtay meel walba ka baxa ayakay sii sidaan. Darawalka ma ogyaha? Marka darawal aan waxba ogeyn ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, kuwa ti'amyadaa wax og, kuwa laangaruusarradaa wax og, ciidankay dhex marsiiyaan maalin walba, wax walbay ogyihiin. Nimanka ti'amyada wada waa u mahad celinaya, waa nimanka ii sheegoo yiri saadkooda salkaa lasoo dhigi jiray waagi hore, haddeertaanna ma soo qaadno, meel ay ka soo saari karaan kama soo baxno. Haddeertaan kontarolle aadaan ugu socdaa, annakaa diidnaba. Soo nimanka ka cabsan maysi, nimanka naftanadaa noo geysa maahane, cabsi kale maahane. Inayna dilaan iyo inayna daayan waa saakaanimid. Markaan u tegayna waa dardaaranaa, markaan kasoo baxaynana waa dardaaranaa. Koos nimanku hadda waa ciishoon yihiin. Qodobkayga kaloo labaadan kuugu dari rabo, meeshii Shabeellada Hoose la dhihi jiray oo dhulkaas Baraawa ku xeeran oo ka shisheeya oo ka koreeya iyo dhulkaas kaleoo ii sheeg aaggaas Shabeellada Dhexoo dhan intay khawaarijtu ka joogto, Jannaale iyo aaggiisa ah, waxaa la qabsaday dad ka badan 40, 59, 60 lagu qiyaaso aa la qabsada. Khawaarijaa qabsanaysa. Maxay u xirayaan? Waxay u xirayaan qabiilkeeta Hawiya. Hadduu afkiisa ka soo baxo waa lagu tuurayaa qartab.
Xasan Sheekhaa laga oranayaa. Hawiye qartab, meeshana cid kaleba kuma badnayn. Hawiye qartab, Hawiye qartab. 49 caawa waxaa la iisoo sheegay Habargidir u badan oo ay ku jirto afartameeye Hawiya, inta kalena afartameeye Habargidira, inta kalena Hawiye yihiin. Alla iisoo sheego xabsiga ugu jira caawa nimankii jeedka iyo waxay ku bedelanayaan dili doonaan maaqaan. Waxaan kaloo maqlay khilaaf weyn oo aad u weyn inuu Mahadkarataan iyo maaragtay jabhaddii iyo qawaariijta xagga joogtay inuu ka dhex taagan yahay, awoodihiina la kala qaybsaday, ayakiina ay maaragtay amni darro weyn ay ka dhex jirto. Waxaan ogsoonahay in ayaka dhexdoodii ay leeyihiin qabiilkayga hebel laguma duuri karo, oo ayaga kala firxadeen. Baabuurtii taalay Galgaduud iyo Mudug waa dayacan tahay oo qawaariijtu lahayd, wax rag soo qaatayna sugaysaa. Caawa taasaan codsanaya, soo qaata. Awood male nimanka idin hor joogo Mudug keliya jooga, 1200 meelahaasaa laygu qiyaas. Ilaahay markaan ka cabsado, 1200 oon dagaalami karin maalin ka badan, hadday dagaalamaanna aan rasaas iyo hub dambe helayn ayaa laygu sheegay. War nimanka ku yaaca, caawa dadkaygii, raggaygii meeye, saxaabteydii meeye oo Gorgor meeday, oo raggii meesha jooga meeye? War nimanka orda meel iga soo saara, anugu u dulqaadan maayo nimankan, meel iga soo saara nimankan. Waa inaan warbixin toosa helaa, deg dega helaa, saxaabteydana ka helaa oo qawaariijta baabuurta aan ku ballanoo tirahdeen xil guntada waa kuu soo qabanaynaa inkaga fadhiya. Anigu meeshaan waa soo socdaa, anigu tigidka ay go'an, waa la casuumay, dowladda ay casuuntay. Waxaana soo socdaa Janawari iyo February midaad diyaaraddu ii go'an tahay. Insha Allahu tacaala si official aan usoo sheegi doonaa. Dowladdaana soo baxay tiri, waana baxayaa anigu. Xil guntade markuu baxo uu Soomaaliya ka dego, Muqdisho ka dego, dhulkuu mari doonaa, baabuurtiisuu qaadan doonaa, kaamiradiisuu qaadan doonaa. Duubitaanka aan ka bilaaba Muqdisho waxaan ku tegi doonaa Aadan Yabaal, Aadan Yabaalaan ka tegi doonaa, Daarinimcaan tegi doonaa, Runirgoodaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa dhulkii Shabeellada Dhexoo dhan, Galcadaan tegi doonaa oo xoraysan, waxaan tegi doonaa Caws Weyn oo xoraysan, Ceeldhoor oo xoraysan, Xarardheeraan tegi doonaa, waa soo laaban doonaa, Jawlaan tegi doonaa, Dumayaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Dabagala iyo Miliqaan tegi doonaa, Camaaraan tegi doonaa, Shabeelowaan tegi doonaa, Bacaadweynaan tegi doonaa, Wasilaan halkaas ka soo gelaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Hobyaan sii aadaya, Hobyaan ka soo laabanaya, Gaalkacyaan tegayaa, jidkii dheeraha soo qaadaya, Galinsoor, Cadaado, Godin Labe, ee meeshaa la yidhaahdo Xanan Buure, Dhuusamareeb, Guraceel, ilaa Matobaan, ilaa iyo Hiiraana soo soconaya, Beledweyne, ilaa iyo dhulkii Xawaadle. Inta dagaalku ka dhacay waa istaagaya, istaagi maayo anugu. Halkaasaan u socdaa, tigidkuna waa ii go-an yahay. Intaasna waa idiin soo duubaya, documentary aan kaga soo sameynaya haddii Ilaahay nafta uusa iga qaadin. Waxaan soo samayn doonaa dhulkan inay qawaariij haysan jirtay aan soo duubayaa, maantana uu xor yahay isagoo la turjumay English iyo Soomaali ku baxayana meel walbaad ka fiirsan doontiin haddaana dhiman, nafta isa iga dhicin.